Cisbitaalka dhimarka ee magaalada Hargeysa ayaa maanta tababar socday muddo 6 maalmood ah uu soo xidhay xubno ka socday qaar ka mid ah xanaanooyinka caafimaadka. Tababarkan ay qabatay Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland ayaa ujeedkiisu ahaa kor u qaadidda caafimaadka maanka bulshada. Waxaana xidhitaanka tababarkan ka soo qaybgalay agaasimaha waaxda caafimaadka maanka ee Wasaaradda Caafimaadka, agaasimaha qeybta maanka ee Hargeysa Group Hospital iyo xidhiidhyaha wasaaradda iyo cisbitaalka. Waxaanay dhammaantood ka hadleen muhiimadda caafimaadka maanka ama caafimaadka dhimirka.
Kasoo qaybgalayaasha barnaamijkan aan qabanayna tababarka mhGAP-ka oo maanta kusoo gabagabooday Hargeysa Group Hospital qeybteeda waaxdan caafimaadka maanka, oon ku qabanaynay bisha 20-keedii ilaa iyo 26-keedii, oo u socday qolada xanaanooyinka ka socda. Waxay loo qabanaya inay ahaayeen lix xanaano, lixdaa xanaanoo kale ahayd Digaale, Sheekh Cumar, Cabdi Iidaan, I mean Sheekh Cumar iyo Digaale iyo Saxardiid, Xeedho iyo Malowle iyo Hodan Hills. Participantskaasoo qaadanayay ama kasoo qaybgalayaashaasoo qaadanayay mhGAP, oo ujeedadiisuna ay ahayd in la isku dari doono barnaamijkana uu soo socday ilaa sanadkii hore wasaaradda caafimaadku waday, isku darka caafimaadka asaasiga in lagu dhex daro caafimaadka maanka, taasoo ay qaadanayeen muddadan 6da cisho ah siday ugu tababaran lahaayeen caafimaadka maanka iyo qaababkii kala duwan ay usoo diagnose garayn lahaayeen una daweyn lahaayeen xanuunada maanka. Waxaan leeyahay kusoo dhowaada, insha Allah. Waxaan rajaynayaa in aad ka faa'iideyn doontaan cilmiga aad barateen 6daa cisho idiin socday, aad sii gaadhsiin doontiin bulshadeenna si hagar la'aana, aanad insha Allah aan ka gaari doono hadafkii loogu talagalay.
Idinku waxaad tihiin tababarkii qaybtii saddexaad ee ama batch 3-gii loo qabto tababarka noocana. Waxa weeyaan waxaan hore usoo tababarnay 361 qof oo waddanka oo dhan ah ayaa lasoo tababaray. Maanta idinku waxaad ka mid tihiin 105 qof oo waddanka Somaliland oo dhan laga tababaray ayaad ka mid tihiin. Qorshaha waxaa noogu jirta sanadkan in aan la tababaro 420 qof oo ka imanaya xarumaha caafimaadka ee gobollada oo dhan, in gobol walba meeshiisa lagu tababaro, laakiin guud ahaan 420 qof oo dhakhaatiir iyo nurse ku jira in la tababaro. Runtii waad arkaysiin xawliga weynu ku socdo isbeddelka aan rabno in aan ku samayno caafimaadka maanka. Waxaan jeclaan lahaa su'aalo yaroo inaan idin weydiiyo. Caafimaadku muxuu yahay? WHO-du definitionkeedu waad u wada saan weya runtii. Waa state. Caafimaadku, healthku wax maxay? Waa state of complete physical, mental and social well-being. Yacni waxa weeye markaynu caafimaad ka hadlayno, saddexdaasiba wayna ku jiraan. Caafimaadku physicalku waa dee ka aynu naqaanay eed ka shaqaysiin weeyaan. Mentalkuna waxa weeyaan waa ka hadda laydin baraayo een rabna inaan ku darnay, awal ka maqnaa, definitionkeena ka maqnaa. Iyo socialka oo ah dee qofku inuu bulshadu ku dhex nool yahay, ka tirsan yahay, uu qayb kan yahay, uu ka muuqdo, waxna tari karo, isagana wax la tari karo, saaxiib yeelan karo, guursan karo, shaqaysan karo. Qofku markaa waxaa la odhanayaa waa socially healthy weeyaan baa la odhanayaa. Marka waxa weeyaan caafimaadka maanku qayb weyn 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 buu ka yahay caafimaadka guud ee jidhka. Waa sababta WHO ay u tidhi sloganka ah "No health, no health without mental health." Caafimaad ma jiri karo aan ahayn au ka maqan yahay caafimaadka maanku. Marka waxa weeyaan iminka caafimaadka aad daryeeshaani waxa weeyaan waa caafimaad intan madaxa uu ka maqan yahay. Waxa idin yimaada uun halkaa wixii ku hoosaysan. Marka waxaan rabnaa caafimaadkii maanka in lagu soo cesho jidhkii. Waxaynu kala qaadnay, madaxiina meel baynu geynay, jidhkiina meel baynu geynay. Marka hadda waxaan rabnaa inaan isu keenno si caafimaadkeenna u noqdo taama u noqdo. Waxaan kaloo jeclaan lahaa, ma ogtihiin inta qof ee dadka idiin yimaada primary health care-ka ama xarumaha caafimaadka ee ka shaqaysiin Inta qof ee soo booqata, inta xanuun maanka ah qabi karta, ma ogtihiin? Cilmi baadhis badan oo la sameeyey waxa la ogaaday 100kii qof ee idinku yimaada xarumaha caafimaadkaaba 45%, 45% inay qabaan xanuun madaxa oo u baahan daawo.
Maanka Jamhuuriyadda Somaliland iyo Dr Cabdirasaaq oo agaasimaha cisbitaalka aynu joognay maanka, iyo Xamda oo ah iyaduna regional oo iyaduna maxaan ku qaabilsanan xiriiryaha wasaaradda iyo cisbitaalka, iyo dhammaan trainada. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa dhammaan. Waxaan ka hadlayaa wixii halkan aan ku baranay oo dhan. Waxa weeye cashiro qiimale ayaanu baranay oo qaayale. Berigi hore iskuulka dee wax kooban buu ahaa. Markii iskuullada lagu jiray caafimaadka wax yaro kooban baa la dhigi jiray, laakiin maanta wixii faahfaahsan oo qoto dheer ayaanu barannay 6da cisho. Waxaana aan rajaynayaa inaanu dabooli doonno markaanu ku noqonno xanaanooyinkii.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.